Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah howlgallada labada Shabeelle oo waqti xaadirkani ku yimid gaabis iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo hadda deegaanadii hore u qabsadeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oon weli aan laga qabsanin. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidan hor leh oo ku soo biirayo dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa cusub, maxaana soo kordhay? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. Marka hore waxayna leeyahay ciid wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaani, qodobadaasi oo dhan ayaan inala wadaagi doonahay, u diyaar galooba. Haddii aan ku bilowno howlgallada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo warinayaa in uu ku yimid gaabis waqti xaadirkaani, maadaama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo kasoo tegay Cadalo. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana badankood waxaa lasoo warinayaa in ay soo galeen gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee warka nooga imaanayo Masjid Cali Guduud ayaa waxaa la sheegayaa waqti xaadirkani in ilaa iyo haddeertaan ay haystaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay iskaga soo baxday dhammaan Masjidka Cali Guduud iyo deegaanada ku xeendaaban. Hase yeeshee mar kale Masjid Cali Guduud ayaa la doonayaa in ay gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo laabato, maadaama waqti xaadirkani lagula jiray dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee Shabaab. Maxaa soo kordhay, maxaana ku cusub dagaaladaasi? Waa su'aalo waaweyn ay doonayaan dadka inay fahmaan. Waa midda koowaade, ciidamadii hore u joogay furmahaasi ayaa waqti xaadirkaani ciidamo kaleeto oo hor leh oo Macawiisley lagu magacaabo ayaa kusii biirayo dagaalka, maadaama horaantii dagaalkani lagu eedeynayay in uu ka soco la yahay beesha Abgaal. Ayaa waqti xaadirkani waxaa la arkayaa ayaga oo saanad geela wado oo geynaya furmaha ugu horreeya ee dagaalka, dana dhiirigelinayo ciidamadii hore u joogay furmadaasi oo ciidamo kaleeto waqti xaadirkani lagu soo biirinayo, maadaamay beesha Abgaali ay ka maqneed furmaha dagaalka oo waqti xaadirkani lagu arkayo furmaha dagaalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay tani waxay u tahay dhiirigelin weyn. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana tani waxay u tahay ayagana dhiirigelin weyn. Hase yeeshee deegaanadii horeyta ay u qabsatay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in gacan ku hayntii deegaanadaasi ay waqti xaadirkani aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku haynin. Kooxaha Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi dib ula wareegay. Hase yeeshee Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa deegaanada ay ka joogaan kooxaha Al-Shabaab in ay waqti xaadirkani ay tahay deegaano kooban oona la doonayo in laga saaro Shabeellada Dhexe. Howlgalladani oo dardar culus ku socday ayaa waxaa lasoo warinayaa 10kii maalin ugu dambeysay in howlgalladani ay yihiin howlgallo gaabis ku yimid xagga dowladda federaalk Soomaaliya, balse siyaasiyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudhooda furumaha kusii qulqulayo. Waxa ayna sheegayaan in la doonayo bishan Abril intaysan dhammaanin in laga soo jeesto Shabeellada Dhexe oo la soo jeesan doono Shabeellada Hoose. Hase yeeshee warar hordhaca oo aanan helayno waxa ay tibaaxayaan in Afgooye iyo Balcad lagu arkayo dhaqdhaqaaqyada kooxaha Al-Shabaab oo qudhooda saacado qaar ay wadooyinkaasi ay jagboontiyo dhiganayaan, ay ku baarayaan gaadiidka halkaasi ee iskugu safra. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qorsho weyn maleegayo, maadaamuu Turkiga si emergency uu ku tagay. Waxaana la sheegayaa in saddex diyaarad oo ah kuwa Bayraktar oo qumaatiga u kaca oo madaxweynaha gacanta loo soo geliyey, balse diyaaradahaasi ilaa iyo haddeertaan wax dagaala maysan fulinin. Dagaaladii diyaaradii Bayraktar oo ka fulisay Jilib ilaa iyo hadda ma jirto Shabeellada Dhexe waxaaba yaraatay oo laga fuliyey oo howlgallada diyaaraddaasi, balse qorshaha dagaalka diyaaradahaasi ayaa loo qorsheynayaa in saacadaha soo socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geli doonto. Dhinaca kale haddii aan fiirino ciidamo hor leh oo lagu soo biirinayo dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa ciidamadaasi inay yihiin kuwa deegaanka oo la qaramaynayo, dowladda federaalk Soomaaliyana hub culus ay ku wareejinayso. Deegaan kastana waxaa loo astaynayaa ciidan u gaar ah, kuwaasi oo la doonayo in ay deegaankooda ayaga ay maamushaan nana i difaacdaan. Dowladda ayaa markaani waxaa ka go'an in ay adeegsato dadka deegaanka, kuwaasi oo ayaga yaqaano deegaanka, luuqluuq iyo geedgeedba u yaqaano.
Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in iyagana lagu dhex daro ciidankaasi deegaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in ay qalabayso. Waa maxay xilligaani waxaa kusoo beegay in ciidanka dowladda ee laga maarmo ee ciidanka deegaanka waqti xaadirkani loo qalabaynayo? Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in labadan ciidanba laysku dhafi doono oo si saaniya ay dagaalka u wadageli doonaan, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya aysan Shabeellada Dhexe tuulooyinka qaar aysan garanaynin, lana tahay in laga caawiyo waqti xaadirkani dagaalka ay kula jiraan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, guutooyinkan ciidankani oo la doonayo inay horkacaan ciidamo hor leh oo deegaanka si fiican u kala garanayo ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidankani ballanqaad culus oo u sameeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Ujeeddada ciidankani ayaa ah in waqti xaadirkani deegaan kasta oo la qabto la dhigi doono ciidan qabiilaysan oo deegaankaasi ayaga ay ka soo jeedaan. Ciidamada dowladdana waxaa la gey doonaa furimaha ay ka soo galaan deegaanadaasi kooxaha Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan dadka iyo gaadiidka isku gooshaya halkaas. Hase yeeshee, tan iyo 2020-kii ayaa waxaa lasoo warinayaa magaalada Beledweyne inay ka caagan tahay dagaaladii goosgooska ah ay kusoo qaadi jireen kooxaha Al-Shabaab iyo deegaanada kaleete ee magaaladaasi Beledweyne hoos yimaado. Waxaana la leeyahay ciidamada macawiisleyda ayaa fahmay dagaalka mar walbaba ay la galaan kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ay ku wada dagaalamaan, maadaama macawiisleyda la siiyey saanad ciidan oo ku filan. Weliba waxaa lasoo warinayaa in macawiisleydaasi tirkoob lagu sameeyey, nana la doonayo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qayb looga dhigo, tababar horlana in loo diri doono, maadaama magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeendaaban lasoo warinayo in ciidamadaasi ay ayaga mas-uul ka yihiin. Hase yeeshee, welitu Shabeellada Dhexe iyo magaalada Beledweyne iskuma gudbaan, maadaama muddo 5 sano ah Mudane Cali Guudlaawe oo madaxweyne halkaasi ka yahay Hirshabeelle, ma jirto in Hirshabeelle ay ku shaqayso magaalada Beledweyne. Hirshabeelle waxay waqti xaadirkani awoodeeda ugu weyn ay taallaa magaalada Jowhar, maadaama colaad dheer halkaasi ay ka jirtay ayaa waqti xaadirkani muddo xileedkii madaxweyne Cali Guudlaawe oo soo dhammaaday. Markaana waxaa la doonayaa in xilka uu soo fuulo madaxweyne kaleeto ee ka imaan doono beesha Xawaadle ka imaan doono. Hase yeeshee, waxaa lagu kacsan yahay oo waqti xaadirkani kursiga Hoob 058 ay waqti xaadirkani tahay in uu iska wareejiyo taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Sanbaloolshe, oo waqti xaadirkani dagaal adag ay kula jiraan dhalinyarada beesha Xawaadle. Waxayna sheegayaan kursigani inuu u afduuban yahay taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, maadaama la sheegayo waqti xaadirkani kursigani Hoob 58 in uu ku fadhiyo taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Ayay dhalinyarada waxa ay sheegayaan waqti xaadirkani kursigani in uu gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya uu xiran yahay, mana jiro waxaaba yaraatay kursigani ee looga faa'iideeyo dadka kursigani lagu matalo. Sida ay sheegeen, kursigani caafimaad lagama helo, waxbarasho lagama helo. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen kursigani adeegiisiyo idil in aana la arkin sidii dowladani federaalk Soomaaliya u timid. Waa kacdoon kaleeto oo ka imaanaya dhalinyarada beesha Xawaadle ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Sida ay sheegayaan, waxay waqti xaadirkani ka wadan baraha bulshada kacdoon ka dhan ah taliyaha hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaynugula wadaagi doonaa waraysideena xigo, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici doona?